Marka u horeysa Ilaahay baa mahadleh, Ilaaha inaga Ramadaankii nabad inoogu dhameeyey, maantana aan ciidda ku ciidayno nabad. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu taas inoo soo celceliyo sanadba sanadka ka dambeeya. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa iyo salaan dhammaan shucuubta islaamka meel kastoo joogto. Somalilandna si gaar ah ayaan ummaddeeda ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay nabaddaa aan haysanno Allah inoo sii xoojiyo, Allah inoo xoojiyo, Allah inoo joogteeyo. Kelmad dardaaranna waxaan odhanayaa, wixii Ilaahayna faray waxa fiicanna inaan isfarno, waxa xunna inaan iska nahiyeyno, taasaan ku gaadhaynaa guusha. Qabyaaladduna way nagu badatay, qabyaaladdaana waxbay noo tari maysa, ha la iska daayo. Waxay wadda khalada bayna gelinaysaa iyo khilaaf iyo meel aanan rajo lahayn bayna gelinaysaa. Taasna waa ka dardaarmayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dhulka inoo barakeeyo, dadka inuu inoo barakeeyo, dhibaatada adduunyada inuu Ilaahay naga badbaadiyo. Adduunku qalqaaliba ku jiraa, wuu wareersan yahay, Allah inaga badbaadiyo. Waxaanan leeyahay idinkuna iscafiya, cafis nin kastaba ninka kale, cidayna cid caloosha wax ugu hayn, ha la iscafiyo, ha la iswada saamaxo. Taasina waa taa. Tan kale halkan waxaan ka tacsidaynayaa Abiib Diiriya Nuur, Allah u naxariistee, oon muddo dheer saaxiib haynoon isnaqaanay oo geeriyooday, Allah u naxariisto isagana, Ilaahay dembigiisa inuu dhaafo. Faatax. Aad baan idin salaamayaa, khudbad kale uma kicin. Sheekhana waan u mahadnaqayaa, aabbihiina saaxiib baan hayn, maasha Allah.
الله يبارك فيك.
Aad baad u mahadsantihi.